Goor dhaweed waxaa xafiiskiisa magaalada Hargeysa warbaahinta kula hadlay maareeyaha telefishinka qaranka Somaliland Mudane Khadar Maxamed Cakulle, waxaanuu sheegay in wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland aanu awood u lahayn inuu ka qaado xilka maareeyaha telefishinka qaranka. Mudane Khadar Maxamed Cakulle waxa uu ku tilmaamay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland qof aan aqoon u lahayn dhanka maamulka, balse aqoon u leh dhanka qoraalka. Waxaanuu sheegay in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi yahay qofka keliya awoodda u leh inuu xilka ka qaado, maadaama uu magacaabay madaxweynihii hore ee Somaliland xilkaasi. Mudane Khadar Maxamed Cakulle oo arrimahaasi ka hadlay hadaladiis waxaa ka mid ahaa.
Shalay galab warqad aan ku arkay halkan, muxuu ahaayey, wasiiradda wasaaradda, oo warqaddaasina ay tilmaamayso in wasiirku ku saxeexan yahay, oo markaa ay ku qoran tahay in muxuu ahaayey wasaaradda isbedelo badan la sameeyey, markaa madax qaybeedyo iyo agaasimo waaxeedyo. Laakiin arrinta cajiibka iska ay tahay in muxuu ahaa anigoo maareeya TV-ga qaranka aan ku jiro isbeddelka wareegtada wasiirka. Waxaan runtii marka hore dadka kelmad u odhanayaa, fahamsiinayaa ama xasuusinaya, waa la fahamsanya, lakin waxaan xasuusinayaa dowladnimadu waa sharci. Sharciga iyo dowladnimaduna waxa koowaad ee ugu sarreeya waxa weeye qaranka madaxweynaha. Aniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo 3dii bishii Disembar 2017 ayuu ii soo igmaday, soo magacaabay inaan noqdo maareeyaha guud ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaa iyo maanta oo aynu 23kii bishii labaad 2018 ku jirno, madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ma jirto wareegto iga soo gaadhay oo ama uu xilka igaga qaaday ama uu xilka igaga bedelay. Sidoo kale ma jirto wareegto ilaa iminka madaxweyne Muuse Biixi iga soo gaadhay oo i amraysa in telefishinkii qaranka laga dhigay wax ka mida wasaaradda warfaafinta, anigana xilkaygii laga dhigay waax agaasimo waaxeed, sidaana wasiirku muxuu ahaayey uu awoodda ku looya igu magacaabi karo ama igu bedeli karo ma jirto. Maadaamay sidaa tahay, sharcigu dookh maaha, sharcigu dookh maaha, sharcigu waa sharci. Anigu mas-uul baan bedelay, anigana mas-uul bay bedelaya. Taasi waa sunnaha dowladnimo wey. Runtiina waan ku faraxsanay weliba aad iyo aad, maxaa la yidhahdaa, in anigoo dhallinyaraa muddadaa xil soo hayay, xil kalena waa la igman karaa, xilkana waa layga qaadi karaa, waa dadkan kala mid ahay arrinta. Laakiin wasiir Guri Barwaaqo runtii aan xasuusinayo, aan isleeyahay wasiirku malaha waa qoraa, weliba cilmiga afka Soomaaliga ama afafka aada ugu xeel dheer, laakiin xagga sharciyadda iyo marka la yidhaaho xagga hay-adaha dowladda iminka kolleyba ugu horeysa shaqa uu muxuu ahaye ka gelay. Waxaan ugu nasteexaynayaa walaalkay hal erey oo ah: wasiir, dib u eeg oo dib u akhri wareegtada adiga kaa dhigtay ama digreetada adiga kaa dhigtay wasiirka ee aad ku tahay wasiirka wasaaradda warfaafinta, mid la mida ayaan ku ahay maareeyaha telefishinka qaranka. Sidaa darteed, maadaama aanan haynin digreeto madaxweyne oo xilkii laygaga qaaday iyo xilkii laygaga bedelay, wareegto madaxweyne wareegto madaxweyneha bedesha bilxaqiiqatan ma garanayo saaxiibkay Cabdiraxmaan Guri Barwaaqade in uu ilaaway iyo in dee sharciyadiiba ay sidaa ka tahay muuj. Taa kolley walaalkay isagaa dee xaqu leh, laakiin wuxun baan xasuusinayaa telefishinka qaranka saxeex baan leeyahay, bajad baan maamulaa, shaqaalaan ka mas-uulahay, qalab baan ka mas-uulahay, waxaasoo dhan mas-uuliyadda dooq kumaan imane, waa laysoo igmaday inaan meel ku hubiyo ciddii iyo qalabkii iyo agabkii iyo hay-addii aan ka mas-uulka ahaa ee madaxweyne ii igmadayna madaxweynaha iminka jooga isaguna cidduu igu idhaahda u igma aan ugu dhiibo, waa sharci weeye. Laakiin sharci maaha in wasiir wareegto ama digreetada aan aniguba ku ahay maareeyo mid lamida ku ah wasiir uu idhaa hebel iigu wareeji, maaha sharci.
Maxamed Cakulle, wasiirka wasaaradda warfaafintu wuxuu ku sheegay digreetadu soo saaray xeer nidaamyo inuu madaxweynuhu soo saaray oo xeer nidaamyaha awgii xilka lagaga qaaday. Waa maxay xeer nidaamyaha wasiirku sheegay?
Walaal Luqmaanow, horta xeer nidaamiyuhu wuxuu tilmaamayaa hal qodob. Wariyaal baa tihiin, aniga horta xafiiskayga muhiiman.
Laakiin markii aan dhegaysanayay hal qodob baa ku jira. Telefishinka qaranka waxaa la hoosgeeyey wasaaradda warfaafinta. Dee waa runoo awalba way hoos imanayay, awalba maareeyuhu muu ka madax bannaanayn wasaaradda oo xeer telefishinka kumuu jirin, ee wuxuu ku jiray wasaaradda warfaafintu ka mid yahay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo maareeyuhuna laba digreeto oo maamuus iyo xurmo iskule oo kala hooseeya, laakiin sharci uu kala qayaxaya waxay kala qabtaan bay ahayd. Marka ma aha inuu xeer nidaamyuhu haddii aniga xafiiskayga caawa lay soo qoro digreeto madaxweyne oo amraysa inuu waax ka tirsan yahay wasaaradda warfaafinta telefishinku, waa sharci waananu hogaamsamaya, laakiin laa imika ma haya, xafiiskaygana may soo gaarin.
Luqmaan Maxamed Faarax, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.